War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu beeniyey warar qaar ka mida warbaahinta ay qortay oo la xidhiidhay in hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu musuq maasuq ku helay haamaha kaydka shidaalka. Waxaana meesha ay kaga saareen qoraalkaasi inaanu jirin war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud. Haddaba qoraalka xafiiska hantidhowraha guud ayaa waxa uu u dhignaa sidani: Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si adag u beeninayaa warar been abuur ah oo lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta, kaasi oo aan lahayn sal iyo raad toona. Xafiiska waxa uu cambaaraynayaa warka been abuurka ah, isaga oo si buuxda ula xisaabtami doona cid kasta oo ku lug yeelata faafinta wararka aan xaqiiqda ku salaysnayn. Sidoo kale xafiisku waxa uu xaqiijinayaa in baadhis rasmi ahi ay weli socoto, islamarkaana aan weli la soo saarin warbixin amaba ribood khuseeya baadhista. Sidaasi awgeed, war kasta oo ama sheegasho kasta oo loo nisbaynayo inay ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud iyada oo aanay jirin warbixin rasmi ahi waa sharci darro ay ka dhalan karta, bay yidhaaheen, faldembiyeed islamarkaana been abuura iyo ku xadgudub shaqada xafiiska uu u xilsaaran yahay. Ugu dambayn, xafiiska hantidhowraha guud waxa uu ugu baaqaya warbaahinta iyo dadka baraha bulshada wax ku qoraba in la ilaaliyo saxsanaanta xogta ka hor inta aan la baahin. Warbaahinta xafiiska hantidhowraha guud.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.